Madaale oo ka hadlay xaalad ku khasabtay inuu labada lug ka jaro hooyadiis. Maxay tahay dhacdadan uu sameeyay Yuusuf Madaale? Sidee ayay ku dhacday in hooyadiis labada lugood uu ka jaro? Maxaase ku sababay? Maxaase ka ogtahay xogtan ka soo yeertay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka sheekeeyay dhibaato caafimaad oo ay la kulantay hooyadiis, taas oo sababtay in labada lugood laga jaro. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in hooyadiis markii hore ay hal lug ay ka xanuunsatay. Markii uu dhakhtarka geeyay, wuxuu sheegay in lagu wargeliyay in lugtaas ay goyn tahay. Markii la gooyay ayuu sheegay in lugta kale ay xanuuntay. Wuxuu sheegay in wax cudur ah aan lagu sheegin, balse loo sheegay in xididada dhiigga qaada ay xirmeen. Lugta kale ayuu diiday in la jaro, waxaana loo qaaday dalka Turkiga. Guddoomiye Madaale wuxuu sheegay in maalmo kadib dhakhtarkii Turkida ay u caddeeyeen in xal aan goyn ahayn aysan lahayn lugtii labaad ee hooyadiisa. Intaas kadib waan iska quustay, waxaana go'aansaday in hooyo lugteeda labaad aan uga jarin dalkaasi qabowga, waxaana u soo qaaday dalka Muqdisho ayaan lugtii labaad uga jarnay hooyadii, ayuu yidhi guddoomiye Madaale. Duqa Muqdisho ayaa hadalkaasi ka sheegay munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka dilaaga ee cagaarshowga. Munaasabadaasi ayaa lagu qabtay isbitaalka madaxtooyada qaranka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta kala duwan iyo howlwadeennada isbitaalka ayaa lagu soo bandhigay khatarta uu leeyahay xanuunkan dilaaga ah iyo dhabaha ugu wanaagsan ee looga hortagi karo si ay u feejignaadaan halistiisa shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xuseen Maxamuud ayaa ka warbixiyay khataraha cudurka oo dadka badankood sahlalsada, maadaama cagaarshowga dhakhaatiirtu u yaqaanaan dilaaga qarsoon oo afka qalaad lagu yiraahdo silent killer. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo hadal ka jeediyay munaasabadda ayaa maamulka isbitaalka ku bogaadiyay dadaalada ay ku bixinayaan xoojinta wacyigelinta bulshada si ay uga taxadaraan badqabka caafimaadkooda. Haddaba munaasabadan oo si weyn loo soo abaabulay lagana hortagay cagaarshowga, bulshaweynta Soomaaliyeedna loo sheegay dhibaatooyinka ka dhalan kara qofkii qaba cudurkaasi ama sahashado, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin dhowr ah oo ugu sarreeyay agaasimaha isbitaalka. Waxaana markaasi hadalkaasi hadal ka jeediyay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay cagaarshowga iyo dhibaatada uu keeni karo. Waxay sheegeen inuu nafta la dagaalamayo, sidoo kalena uu yahay dilaaga qarsoon oo afka qalaad lagu yiraahdo silent killer. Balse guddoomiye Madaale oo isaguna halkaasi ka hadlayay, jeedinaya sidoo kalena wacyigelin, ayaa waxa uu sheegay in hooyadiis haatan labada lugood laga jaray. Waxa uu sheegay in hooyadiis xanuun kale aysan qabin, balse dhiiggii marayay labada lugood uu gebi ahaanba istaagay, waxaana marka hore la jaray hal lug, iyadoo lugta kalena loo qaaday dalka Turkiga si looga hortago in aan la jarin. Balse dhakhaatiirta Turkiga ayaa waxay sheegeen inaysan jirin xal kale oo ah in la jaro lugta labaad oo keliya. Waxa uu ku soo celiyay dalka, waxaana laga jaray lugta labaad oo uu sheegay hooyadiis inay haatan caafimaad qabto, balse ay la daala dhacayso xanuuno markaasi ku saabsan labada lugood laga jaray. Haddaba wuxuu ugu baaqay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inay ka fikiraan caafimaadkooda, sidii ay markaasi wax dareemaanna dhakhaatiirta ugu dhow ay tagaan si loo xaliyo dhibaatooyinka intay sii weynaanin. Waxa uu rajeeyay dhammaan inta xanuunsan inay si dhaqso ah kusoo caafimaado, inta dhimatana Allah u naxariisto. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in laga hortago cagaarshowga, wuxuuna sheegay in haatan dowladda ay u degsan tahay qorshe cad oo ay kaga hortagayso cudurrada dilaaga ah iyo sidii loogu wacyigelin lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee haatan ay dhibaateeyeen abaaraha. Madaale oo ka hadlay xaalad ku khasabtay inuu labada lug ka jaro hooyadiis. Maxay tahay dhacdadan uu sameeyay Yuusuf Madaale? Sidee ayay ku dhacday in hooyadiis labada lugood uu ka jaro? Maxaase ku sababay? Maxaase ka ogtahay xogtan ka soo yeertay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka sheekeeyay dhibaato caafimaad oo ay la kulantay hooyadiis, taas oo sababtay in labada lugood laga jaro. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in hooyadiis markii hore ay hal lug ay ka xanuunsatay, markii uu dhakhtarka geeyay wuxuu sheegay in lagu wargeliyay in lugtaas ay goyn tahay, markii la gooyay ayuu sheegay in lugta kale ay xanuuntay. Wuxuu sheegay in wax cudur ah aan lagu sheegin, balse loo sheegay in xididada dhiigga qaada ay xirmeen. Lugta kale ayuu diiday in la jaro, waxaana loo qaaday dalka Turkiga. Guddoomiye Madaale wuxuu sheegay in maalmo kadib dhakhtarkii Turkida ay u caddeeyeen in xal aan goyn ahayn aysan lahayn lugtii labaad ee hooyadiisa. Intaas kadib waan iska quustay, waxaana go'aansaday in hooyo lugteeda labaad aan uga jarin dalkaasi qabowga, waxaana u soo qaaday dalka Muqdisho ayaan lugtii labaad uga jarnay hooyadii, ayuu yidhi Guddoomiye Madaale. Duqa Muqdisho ayaa hadalkaasi ka sheegay munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka dilaaga ee cagaarshowga. Munaasabadaasi ayaa lagu qabtay isbitaalka madaxtooyada qaranka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta kala duwan iyo howlwadeennada isbitaalka ayaa lagu soo bandhigay khatarta uu leeyahay xanuunkan dilaaga ah iyo dhabaha ugu wanaagsan ee looga hortagi karo si ay u feejignaadaan halistiisa shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xuseen Maxamuud ayaa ka warbixiyay khataraha cudurka oo dadka badankood sahaalsada, maadaama cagaarshowga dhakhaatiirtu u yaqaanaan dilaaga qarsoon oo afka qalaad lagu yiraahdo silent killer. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo hadal ka jeediyay munaasabadda ayaa maamulka isbitaalka ku bogaadiyay dadaalada ay ku bixinayaan xoojinta wacyigelinta bulshada si ay uga taxadaraan badqabka caafimaadkooda. Haddaba munaasabadan oo si weyn loo soo abaabulay lagana hortagay cagaarshowga, bulshooyinka Soomaaliyeedna loo sheegay dhibaatooyinka ka dhalan kara qofkii qaba cudurkaasi ama sahashado, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin dhowr ah oo ugu sarreeyay agaasimaha isbitaalka. Waxaana markaasi hadalkaasi hadal ka jeediyay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay cagaarshowga iyo dhibaatada uu keeni karo. Waxay sheegeen inuu nafta la dagaalamayo, sidoo kalena uu yahay dilaaga qarsoon oo afka qalaad lagu yiraahdo silent killer. Balse Guddoomiye Madaale oo isaguna halkaasi ka hadlayay, jeedinaya sidoo kalena wacyigelin, ayaa waxa uu sheegay in hooyadiis haatan labada lugood laga jaray. Waxa uu sheegay in hooyadiis xanuun kale aysan qabin, balse dhiiggii marayay labada lugood uu gebi ahaanba istaagay, waxaana marka hore la jaray hal lug, iyadoo lugta kalena loo qaaday dalka Turkiga si looga hortago in aan la jarin. Balse dhakhaatiirta Turkiga ayaa waxay sheegeen inaysan jirin xal kale oo ah in la jaro lugta labaad oo keliya. Waxa uu ku soo celiyay dalka, waxaana laga jaray lugta labaad oo uu sheegay hooyadiis inay haatan caafimaad qabto, balse ay la daala dhacayso xanuuno markaasi ku saabsan labada lugood laga jaray. Haddaba wuxuu ugu baaqay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed inay ka fikiraan caafimaadkooda, sidii ay markaasi wax dareemaanna dhakhaatiirta ugu dhow ay tagaan si loo xaliyo dhibaatooyinka intay sii weynaanin. Waxa uu rajeeyay dhammaan inta xanuunsan inay si dhaqso leh kusoo caafimaado, inta dhimatana Allah u naxariisto. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in laga hortago cagaarshowga, wuxuuna sheegay in haatan dowladda ay u degsan tahay qorshe cad oo ay kaga hortagayso cudurrada dilaaga ah iyo sidii loogu wacyigelin lahaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee haatan ay dhibaateeyeen abaaraha.